Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay muwaadin Fu'aad Cabdiraxmaan Diiriye oo si farshaxaysan gacantiisa ku farsameeyey astaanta Jamhuuriyadda Somaliland oo ka samaysan bir. Madaxweynuhu waxaa muwaadin Fu'aad Cabdiraxmaan Diiriye ku bogaadiyey sida uu xilka iskaga saaray inuu farsameeyo astaanta qaranka, waxaanuu madaxweynuhu muwaadinkaasi ku dhiirigeliyey inuu sii wado dadaalkiisa, siina horumariyo fikirka cusub ee uu la yimi. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu muujiyey muwaadinkaasi inuu asaga iyo inta lamidka ahba la timaado hal abuurka, la barbar taagan yahay dhiirigelinta afkaarta cusub ee ay la yimaadaan muwaadiniinta qaranka Somaliland u dhashay, islamarkaasina ah kuwa maskaxdooda muujiya. Intaasi kadib Fu'aad Cabdiraxmaan Diiriye oo ah farshaxanka gacantiisa ku farsameeyey astaanta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey sababihii ku kalifay inuu astaantan ka samaysan birta uu sameeyo, waana kan muwaadinka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa igu dhalisay kolley qofkii muwaadin baa garanaya samaynteyda, waa igu dhalatay. Kadibna waxaan u dhaqaaqay inaan sameeyo oon soo saaro wax waddankeena iyo dowladnimadeena iyo qarannimadeena muujinaya weeye, mar walba waa calaamadeena. Marka waxaan wanaagsan yacni in dahab laga dhiga, xitaa dahab laga sameeyana way istaaheshaa. Soo mad garan, iminka bir baan ka sameeyey anugu. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Alaabtani waa waddanka gudahooda waxa yaalla un weeyaan, wax dibaddana looga keenay ma jiraan, inkastoo dibadda laga keeno birtan, laakiin waddankeeni taallaa birtii. Laakiin wax hore u samaysnaa maaha ee waa wax aan gacanteyda ku laalaabay oon ku sameeyey oon ku xardhay farshaxan ahaan. Iminka shaqadani waa laba shaqo, waa laba farsamo isku jirta. Midi waa qaybta artiska, midi waa qaybta artiska, waa farshaxan. Midina waxa weeye qaybtii birta, si aad u taqaanidba, qaybta birta, farsamada birta iyo farsamadii artiska oo isku jira weeyaan. Waa laba farsamo oo la isku daray. Wallahi alxamdulilah, waa wax lagu farxo. Madaxweynaha maanta markii aan kulannay wuxuu iigu ballan qaaday insha Allah howlaha ugu horeeya oo iigu ballan qaaday waxa weeye astaantan iyo wixii u dhigma inay isticmaali doonaan hay-adaha dowliga insha Allah ayuu horta iigu ballan qaaday, waana wax lagu farxo insha Allah. Dowladduna kolley anna waan garab taagnaanayaa mar walbana. Waxaan jeclahay waddankayga iyo dowladdaydaba inaan la shaqeeyo, aanan ka hagran waxba, wax allaaliya wixii aan muujin karo inaan muujiyo.
Cabdisamad Jaamac Maxamed Absam Gire, Ariel TV, Hargeysa.